Iska easy waaye, laakiin nolosha hadday serious timaado, aa istiraada kan kuma noolaan kartid, yacni waa inaad go-aan ka qaadataa. Go-aan dumarkeen inta badan qurbaha yimid waxaan ku xunnahay waxa weeyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, waa walaashii Rumi Kitchen le. Ahla wasahla wamarxaba bikum. Meel walbaad iga daawanaysa, si walba ii daawanaysa, channelka kusoo dhawow. Ha ismartiyeen, البيت بيتك والبنت بنتكم. Ya kusoo dhawaada channelka. Video baa idiin soo daayay mar adiga usbuuc ka hor maa idiin soo daayay videoga, ma aqaani. Mushaakilaadka qoyska ama dhibaatooyinka qoyska ama see ku xalin karnaa ama sidee maaragtay qoysaskeena Soomaaliyeed burbur badan ayaa hadda ku socda oo sidii hore wuu kasii daraya. Marka videoga waxaan rabaa inaan qeybta labaad isla markii iniin soo daayo, laakiinse arrimo jira awgood busy ayaan aada u ahay asxaabta, waqtigeyga aada ayuu busy u yahay. Maanta ayaa maaragtay qeybtii labaad insha Allah inoo soo dayn doonaa. Videoga hore wuu ina cajibiyey, waa arkay, waa ka hesheen, commentiyaal badana kasoo bixiseen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin before intaan video guda gelina, waxaan rabaa inaan wax yar iniin sheego. Channelkeena ayaantan hoos ayuu dhacay, viewskiisa hoos ayuu dhacay. Ma aragtaan miya? Ma inii soo dhaca miya? YouTube-ka miyaa hoos u dhigay? Ma garan karno. Waxaa lagu jiraa sanadkii sii dhamaanayo. Is normally hadduu sanadka sii dhamaanayo, maaragtay, in channeladu ay hoos isaga dhacaan waa normal wey. Dadkii 100-ka kun fiirsanayeen baa waxaa fiirsanaysaa 20,000, 30,000. Is normal waaye oo sanadka ayaa sii dhamaanaya, waxyaalo badan ayaa isbedelaya, YouTube-ka dhinaciisa waxyaalo badan waxtaa ka bedelaya. Marka sidii hore ma ahaane, isbedel ayaa dhacay. Laakiin waxaan inaga codsanayaa, like xataa hoos nooga socotaa, way dhacday, inaad like noo saartaan videoyaasha si maaragtay videogeena hore uu sii baxo uu usii socdo oon dad badana na soo booqdaan, inaad sii share garaysaan oo maaragtay asxaabtiina aad videoyaasha aad lasii wadaagtaan, sidaa u share garaysaan quruxda badan oo subscribe-keena ugu socdo, inuu viewskeena ugu socdo ayaan rajeynaya biidni Illaahi kariim. Waqtigu aada walah igu yaryahay, waqtiga aan soo goynayo oo aan YouTube-ka usoo goynayo haddaad arki lahaydeen siduu iiga soo go-ayo, wallahi channelkayga mar hore 100 ku dhaafsiin lahaydeen. Wallahi maa iriye, waqtiga aan soo goynaya haddaad ogaan lahaydeen, channelkan mar hore kor u qaadi lahaydeen, sida channelada kaleba a kor ugu qaadaan oo maaragtay ayaa kor ugu qaadi lahayd. Anyway, waa inagu faraxsanahay, iisoo dhadhawaada. Asxaabta cusubna waxaan leeyahay البيت بيتكم والبنت بنتكم. Kusoo dhawaada channelka, subscribe-kana hanala dhaafina. Mushaakilaadka oo familiga ama qoysaska ah ayaantan aaday usoo badanayaan, saa arkayna waa social mediaha, dadkeena caanka ha ahaadeen, dad iyo in badan oo qarsoon aan la ogeyn. Anigu marka ayna leeyahay hala samro ama guri walba mushaakilka uu ka jiraa. Horta sug intaan warka aanan gelin, gabar abaayo waxay igu tiri markaa hadlaysa waa xanaaqsantahay. Abaayo, aniga ma xanaaqsani markaan hadlaayo, run faraxsanaaba lay dhahaa, ma fahantay? Magaceygaba qosleysaaba lay dhahaaba, xanaaq xaggee iiga yimi? Laakiin mararka qaarkood ha dhibaatooyinka markaa aragtid, fiiri, markaa tahay qof ku jira social mediaha ama qof maaragtay hadlaya, dadka u hadlaya markaa tahay, dad badanaa kula soo xiriiraya. Instagramka lagala soo xiriiraa, WhatsAppkii, maxaan ku yirahdaa, Telegramkii, TikToki. Waxaa arkaysaa gabdho badan, hooyooyin badan oo dhibaatooyinka ay ku jiraan walaa cadad walaa xisaab ah. Waxyaalihii markay kugu soo dhacaana waa qiiroonaysaa. Marka waxyaalo badana waxaa jira oo aan halkan ka sheegi karin oo laakiin anigu aan gooni ahaan u xaliyo, saa intaan saa anigu u xalin kara aan u xaliyo ay jiraan ayaa jira, iyo dhibaatooyin badan aan ogahay oo gabdhaha lagu hayo ee ragga ku hayaan ayaa jira. Marka haddaa aragta inaan mararka qaarkood aan emotional noqdo ama mararka qaarkood aan maaragtay isbedelo, xanaaq igama aha, laakiin waxaan dareemayaa waxyaalaha maaragtay aan maqlay oo kale ayaan dareemayaa, xanuun ayaa igu noqonaysaa, ma fahanteen? Marka laakiin anigu ma xanaaqsani, inimana xanaaqsani, xanaaqna igama mudinin, gabdho qurqurux badanaa tihiin. Laakiin waxaa jira waxyaalo badan oo intiina badan in ogeyn ayaa jira. Anyway, markaa intaa kasoo gudubno, marka ayna leeyahay reeraha loo samro, guryaha loo samro, hooyo aan barkinteeda ku oyn ilmo ma korsato. Fiiri, ma ahan mushaakil ilaa iyo xad soconaya, ma ahan mushaakil adiga depression kuu keenaya, ma ahan mushaakil aad naftaada adiga aad u weynaysa. Gabar yahay, goormaad gurigaaga iyo ninkaaga adigu isku duleyn kartaa? Ninkaaga iyo gurigaaga markaan ku leeyahay isku dulay ama waqtiga hooyadu ay isku duleyn karta waxa weeyaan markay og tahay hooyada aabbaha intee in la eg ayuu og yahay mas-uuliyadda reerkiisa. Waa point.
Ninka ku qaba ama aabaha ilmaha aad u dhashay intee in la eg ayuu ogyahay mas-uuliyadda caruurta? Aabuhu hadduu yahay aabo adiga kaa kor tallaabsanaya, adiga aan ku ixtiraamaynin, adiga ku caynaya, ku aflagaadaynaya, ee maxaan ku irahdaa, gacan kuu qaadaya, caruurtiisii, mustaqbalka caruurtiisii aan ka naxaynin, ee maxaan ku idhaahdaa, waxyaalo badan kula ficiltamaya oo ficil daakhiliya kugula ficiltamaya, kaasoo kale ha isku dulaynin. Okay, hooyadu waxay ninkeeda ama gurigeeda ee u diloobi kartaa oo aan u leeyahay aniga u dulqaado, guri walba mashaakil baa ka jire, waa aabbo u roon caruurtiisa, fiirinayana mustaqbalka caruurtiisa. Waayo markay hooyadii shan ay haysato ama hooyadii ay maxi afar ay haysataba ama ka badan ay haysato, ay aragto laakiin aabbahan inuu yahay aabbo ilmihii kiradii ka bixinayo, aabbo ilmihii iskuulkii geynaya, aabbo kasoo kaxaynaya, aabbo ka fakeraya mustaqbalka caruurtiisii ama futureka dambe ee caruurtiisii. Hooyo walba way og tahay ninkeeda qiimaha uu markaa uu ka leeyahay guriga. Hooyo walba way og tahay aabbahan intee in la eg ayuu mansab ku leeyahay guriga, aabbahan intee in la eg ayuu iniid caruurtiisa u dhow yahay oo u fiirinayo. Waxaa jira aabayaasha qaarkood caruurba aan ka fakeraynba, iyagoo ku xumaynaya rag dumarkii ku xumaynaya ay qabeen. Okay, kasoo qaad way kala tageen ama gabadhiiba ishadal dhaafeen, hadalbu wuxuu uga bilaabayaa caruurtan saan doonaan ka yeelaya. Okay, waa sidaan u badanahay way ragga Soomaalida, waa sidaan u badanahay, waa sidaan u badanahay. Gabadh baa maalin dhaweed ila soo xiriirtay, waxay tiri: "Abaayay," tiri, "nin ba ay qabay, saddex caruuraan u hayaa," bay tiri, "may labaan u hayaa, kii saddexaadna calooshaan ugu wadaa," bay tiri. Waxay tiri, "Da ahaan," bay tiri, "aabahay ayuu ninkaa la egyahay, anigana ilmihiisa curad ayaan da ahaan la eghay," bay tiri. Okay, bay tiri, "waan soo guursaday, dooqaygaan kusoo guursaday, guri baan la imid, waa ku qanacsanaa," bay tiri. "Wuxuu ii keenay," tiri, "markaan isku nuug dhalay," bay tiri, "oo ilmihii labaad dhalay, kii saddexaad calooshaan ku waday, inuu isbedel uu sameeyo." Isbedel sidee ah baan ku yiri. Isbedel, waxay tiri, xagga nolosha ah, inuu shukaansi bilaabo. Yacni kasoo qaad waa 60 jir iyo wixii kasii weynaya. Gabar yaro wuxuu helay 20 sano jirtuu helay. Fiiri, markaasu wuxuu bilaabay inuu haddana uu raadsado wax kale. Okay, taasoo kale marka waxaan ku yidhi: "See kuu yahay noloshiina, see iniya?" Waxay tiri: "Nolosheena wuu noo wanaagsan yahay." Caruurtiisa ma ka fekeraa? Ha, wuu ka fekeraa caruurtiisa, laakiin anigiyaa stress ku nool. Okay, anigii waa stress ku nool, waayo waxay tiri waa qof cusub weeyaan. Waxay ku leedahay: "Anoo dhanba guri waxaan leeyahay 5 sanaan guri leeyahay." Way cusub tahay weli, waxa weeyaan waa marriage cusub wey weli, waxay u baahan tahay kolkoolina u baahan tahay. Haddana waxaa laga yaabaa shalay inay ninkan markay raacaysa ay ku raacday inuu yahay nin weyn oo dhaqan karaa oo maaragtay wiilashan yararkaa shukaansiga waxaan uu isaga uu la mid ahayn, laakiin wuxuu ku noqdayba kuwa yaryaraa oo kale uu ku noqday. Marka raggu naftarkooda caqli ahaan isma dhaamaan. Okay, caqli ahaan isma dhaamaan. Marka gabar yahay, goormaa ninkaaga isku dulaynaysaa? Ninkaaga waxaad isku dulaynaysaa markuu caruurtiisa u roon yahay. Dad baa dhahaya: "See ninkayga iskugu dulaynaya, caruurta waa korsanayaa?" No, taas anigu waan kasoo horjeedaa. Caruurtaada waxaa iskugu dulaynaysaa markaa toddoba dhashay ama afar aad dhashay. Ilmaha aabahood marna kama maarmaan, adna nin la-aan ma joogaysid. Okay, nin la-aan ma joogaysid, mana korin kartid caruur keligooda oo qurbo joogo, keligaa ma korin kartid. Way kugu adkaanaysaa nolosha, waxay kugu adkaanaysaa nolosha. Ilmihii aabahood waa ka tagtay, nin kalaad u keentay. Maxaa faa'iide? Maxaa faa'iide? Yacni inta badan waa iska dhahnaa: "Hadduu ninkan ifuro, nin kale ma guursanayey. Hadduu ninkan iga tago, nin kale ma guursanayey." Laakiin khasab weeyaan, haddaad hooyo yar tahay, nin kale waad u keenaysaa carruurtaada. Hasaa haddaase adigu go-aan leedahay ood leedahay inuu ilmahaygan korsanayo. Hooyooyin badana waxaa jira ilmahooda korsado oo go-aan leh, oo markii ninkii hore ku xumaaday nin dambe baan isku dayin oo ilmahooda korsado, dee markay berito weynaadaana hal xaba weesada isku dhowrtaan iska raadsanayaan. Yeah, that's enough, is enough. Inta kalena ilmahaaga isku dulay. Laakiin haddaa aragtid ninkan inuusan ilmo ka fakaraynin oo noloshaada ka fakaraynin, de waxaad ku haysatid waa qalad, waxa ugu dulqaadatid waa qalad. Taas mashaakil oo guri way dhaaftay, mashaakil guri taas way dhaaftay, yacni banaankay u baxday. Laakiin markaa idin leeyahay u dulqaata oo ragga u dulqaata oo guryihiina u dulqaata, oo guri walba mashaakil waa ku jira, oo guryahan 10-ka sano dhisan mashaakil iyo problem iyo buuq baa lagu soo waday. Markaa ina leeyahay Waa mashaakil la xakameyn kara waayo, waa mashaakil meel dhow laga qaban karo. Yacni waa iska maaragtay waxyaalo iska easy waaye, laakiin nolosha hadday serious timaado, aa istiraada kan kuma noolaan kartid, yacni waa inaad go-aan ka qaadataa. Go-aan dumarkeen inta badan qurbaha yimid waxaan ku xunnahay waxa weeyaan raggii go-aan kama qaadan karno. Isagoon biil noo haynin, isagoon guri noo haynin ayaan haddana waxaan laga qaadan karin go-aan lagama qaadan karo. Waa laisku dulaynayaa, waa laisku baabi'inayaa, waa laisku waxaynayaa calashaan ciyaali, iyadoo ku dhahaysa calashaan ciyaali. Anigu ciyaalkayga waxaan ugu dulqaadanayaa, ninka ugu samrayaa, markaan ogahay ninkan inuu yahay aabo wanaagsan. Aabo wanaagsan anuu taydii waa ka tanaasuli karaa. Haddaan ku leeyahay, anuu tayda waa ka tanaasuli karaa, laakiin tan caruurtayda never kama tanaasuli karo. Ilmaha yararka waa ubad soo baxay waaye, waa ubad u baahan xanaano, waa ubad u baahan guri nabada inay ku noolaadaan, waa ubad u baahan hooyo iyo aabe isqadarinaya, istixgelinaya dhexdooda inay ku koraan, say beri usoo baxdo awlaad waxtar leh, say beri usoo baxaan. Laakiin aabe ilmihiisaba aan shaqo ku lahayn oo aab ilmihiisiba aan arkayo inuu maalina caanaha u keenayo, maalina uu leeyahay, maxaan ku rahdaa, meesha doonti la aad, ani iskuma dulaynayo. Adna ha isku dulaynin. Ilmahaaga isku dulay, laakiin ha isku dulaynin nin ilmihiisi u xun, gurigiisi u xun, adiga kuu xun. Ha isku dulaynin, never, taas ha isku dulaynin. Okay, intaan markaan kasoo baxno qoysaska Soomaaliyeed ee maaragtay qurbaha ku sugan ee dhibaatooyinka ugu badan ee haysato, waxaa horta Ilaahay uga rajeynaya in dhibaatooyinka Ilaahay uu u salaxo oo uu mushaakilaadka uga dhigo maaragtay mushaakilaad oo sahla oo sariica inuu Ilaahay uga dhigo, inuu anagana Ilaahay maaragta isku kaaya asturo, inta is haysateen inuu Ilaahay isku asturo, inta hadda kadib isguursan doontana Ilaahay waxaan leenahay ha isku baarakeeyaan leenahay. Okay, intaan markaan kasoo tagno, see marka u xalin karnaa mushaakilka? See u xalin karnaa? See u bilaabi karnaa inaan mushaakilka xalino? Mushaakilka laba u kala baxayaa: inaad xalisid iyo inaad xalin weydid. Wax ka dhexeeya ma leh. Markaad xalisid oo aad ku guulaysatid, waa qoys guulaystay baa tihiin, oo markaa qoyskaa wuu guulaystay. Labada qofna markay wax wada xalinayaan, waa inay labada qofba attentionkooda uu wada joogaa, labada qofba dareenkooda waa in uu wada joogaa, la wada ogyahay in reerkan maslaxadooda ee labada qofba ay ka dhexayso. Laakiin haddii uu ninkii iska dhigo in gurigan naagta keliya ee leedahay, adaa ilmaha dhale, adaa sidane, adaa kani uu ku leeyahay, adigana aad ma aragtay mas-uuliyadda ninka dusha ka saaraysid, adaa reerka mas-uul ka ah, ani maxaa iga galay, maxaa aniga, adigu mas-uuliyad aada isa saarayn. Waxaa la rabaa gabadha hooyada inay dhinaceeda mas-uuliyad iska saarto, ninkina inuu dhinaciisa mas-uuliyad iska saaro. Fiiri, in meesha ay raxmo timaadaa la rabaa. Meesha waxaa la rabaa in qof walbuu ogaado mas-uuliyadda isaga saaran, inuu ogaadaa la rabaa. Waayo waxaan rabnaa inaan daaweyno mashaakilka faamiliyadeena ku dhex jira. Okay, see ku daaweyn karnaa weeye? Marka waxaa ku daaweyn karnaa waxa waaye, horta marka hore ood hadalka bilaabaysid, aad rabto inaad ninkaaga la hadashid, waa goorma? Meesha aad kula hadlaysid, xilligaa la hadlaysid, saad ula hadlaysid, warka saad ugu bilaabaysid. Okay, horta waxaa loo baahan yahay, gabdho badan oo ila soo xiriir waxay yidhaahdeen, "Ruun, markaan aan talada hadda aan siinaya aan siiyo, waxay leeyihiin, Ruun, maba nala dhegaysanayaba, adaaba sheegay, maba nala dhegaysanayo." Ta waxa waaye in aad markuu aad la hadlayso odagaaga ama aad siinaysid maaragta, aad rabto inaad wada hadashaan, horta waa inay ahaataa meel aan buuq lahayn, meel aan caruur ka hadlayn, meel mushaakil dhan uusan ka jirin. Inaad og tahay isagu maanta markuu suuqa ka yimid, uu suuqa aaday ama shaqada aaday, muxuu lasoo kulmay. Before intaada xiwaarka u bilaabin ama wada hadalka u bilaabin, waa inaa weydiisaa: maxaa maanta suuqa kula soo kulantay? Maxaa maanta kugu soo zaa-iday? Maxaa maanta soo aragtay? Wallahi nolosheeda yacni maanta waxay ahayd okay, wax dhibaata ima soo ma arkin, yacni maasha Allah baan ahay. Markuu ku yidhaahdo, aad aragtid inuu maaragtay okay xaaladiisu ay tahay oo wax dhibaata uusan dareemeynin. Waayo waxaa laga yaabaa in maanta qof issoo laayeen, adigana halkan aan buuq ula fadhidid iyo maaragtay wada hadal iyo ina arrin u xalitaa rabtaa, isagana suuqiibuba dad isku soo laayeen. Waxaa laga yaabaa dhibaato oo xagga lacaga inay haysato, uusan lacag haysanin. Waxaa laga yaabaa familigiisa inay soo waceen maanta oo lacag lasoo weydiyo, uusan lacagta awoodi karin. Waxyaalo badan ayaa dhici kara oo maaragtay videogu badanayaa mushaakilaadka iyo yacni sidaan u daaweysan lahayn iyo sidaan faamiliyadeena aan isku maaragtay aan maasha Allah aan ka dhigi lahayn inay is haystaan iyo saa u daaweysan lahayn, insha Allah. Bas waay, videoga waa dhamaaday ya kooxdiina waa soo kakaceen. Marka dhammaantiin waxaan ii rajeynaya inaad Videoga si relax u fiirsataan oo si degan u fiirsataan si aad u fahantaan wax aan ka hadlaayo iyo maaragtay mowqifkayga. Wallahi dhib waa aadaan mararka qaarkood u qiiroonaya waxyaalaha jira oo bulshada gabdhaha Soomaalida, waxyaalaha yacni cabashada ragga ka cabanayaan. Wallahi alcadiim, waxaa la yidhi nin noolow adduunka maxaa kuu laaban? Yacni victim, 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 victim hooyooyinka Soomaaliyeed. Oh my Ilaahay subxaana ila, yacni wax aan iraahda ma garanayo, wallahi alcadiim. Wax laakiin waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed the best mothers way, the best hooyooyin oo adduunka saaran oo ugu samirka badan waa hooyooyinka Soomaaliyeed waay, wallahi alcadiim. Waxaan iga tegayaa intaan videoga video lamid aan ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah. Sii share garee videoga.